Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu sajda, suuradda la idhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku akhriyi jiray salaada subax maalinka jimcaha. Ragcadda hore tanuu ku akhriyi jiray, ragcadda labaadna suuraddaa la yidhaahdo suuratu linsaan ama halata cala alinsaan. Marka waa sunne dadku haddii ay kari karayaan ay awoodi karayaan inuu imaamku ku akhriyo. Daabica ama siday suuraddu u hadlayso waa suuradii horunbay ku dhowdahay. Aayadaha Ilaahay ee aynu akhriyayna tansiiliga la yidhaahdee soo degay iyo ammaantoodii iyo awooddooda Ilaahay uu sheegayaa, waa aayaatullaahi alkowniya iyo aayadaha Ilaahay caalamkan ka muuqda, wa aayaatullaahi fi lumami almaadiya iyo awoodihii Ilaahay ee ummadihii hore uu kula dhaqmay, iyo yoomka weyne soo socda qiyaamada. Usuusha caqiidada ah in la rumeeyo wixii hore iyo wixii dambeba suuraddu duruus baa Ilaahay uu nagu siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aliflaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabkan soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan isaga abuurtay? Bal huwa alxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Litundira qowman, si aad qolo ugu digto, waa carabtii, maa ataahum aan u imanin, min nadiirin min qablika, rasuul u digo oo kaa horreeyey, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba isaga abuuray, wamaa beynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Uma istawaa cala alcarshi, intaa kadibna carshigiisuu ku egaaday. Maa lakum idiinma sugnaanin dad yahow min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa min weliyin, wax idin xoojiya ama idin taageera ma lihidin, walaa shafiicin, mid idin ergeeyaana ma jiro. Afalaa tatadakaruuna, dad yahow miyaydaan waantoobaynin? Yudabbiru alamra, arrinka oo dhan buu Ilaahay ka soo qorsheeyaa, min asamaa'i xagga sare, ilal ardi dhulka. Uma yacruju ilayhi, arrinkaasi Ilaahay xaggiisu u noqdaa oo loo celiyaa, fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu dherarkiisu ahaaday alfa sanatin, 1000 sannadood uu leegyahay, oo mimaa tacuduuna sannadaha tirsanaysaana. Daalika Ilaahaasi caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqaniya waxa muuqdaba ka ogsoon weeye. Alcasiizu araxiim, kii awood badan weeye addoommaha u naxariista. Aladii Ilaahi weeye axsana kulla shay, shay walba wuu wanaajiyey shaygaasoo khalaqahu u abuuray. Wa bada'a khalqa alinsaan, aadamaha ama bani aadamka abuurkiisiibuu ka soo bilaabay min diinin dhoobo oo nebi Aadam weeye. Uma intaa kadib jacala naslahu, caruurtiisiina wuxuu ka abuuray iyagana min sulaalatin, shay saafiya oo min maa'in mahiin, biyo yaroo liita ah ayuu in saafi oo ka mida ka abuuray aadamihii dadkii kale. Erayadaa suuradda u horeeya horeynu u soo aragnay sida ugu fiican inay tahay in macnahooda un Ilaahay loo celiyo subxaanahu wa tacaala, kol haddii aanu nebigii lagu soo dejiyeyba fasirin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan qur-aankaa baa Ilaahay uu ku bilaabay, isagii baynu haynaa, isagii baanu Ilaahay inoo sharxayaa, xaqiiqadiisa iyo xaqnimadiisana inoo sheegaya. Kitaabka shaki kuma jira baa Ilahay uhi, maadaamuu rabbulcaalamiin keenay. Wax kaleba waa laga shakiyaa, laakiin waxa Ilaahaynii ka yimi in laga shakiya maaha. Haddii la isweydiiyo dadka qaarkood baa ka shakiya waa sidee, shakigoodu ku xisaabtan ma leh, ka'annamaa inaanu jirin oo kale, isagoo jirin oo kale ayaa Ilaahay uu ka soo qaaday. Waayo marka aada shay hayso.
Daliiladii ku qancinayeyna aada u hayso, wixii shakiyaha yimaadaa wax jira maaha. Ereyga am ah bimacnaa bal wuu noqon karaa, hamsatulistifhaamna waa lagu macnayn karaa. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay yidhaahdeen isagaa abuurtay oo keensaday oo sameeyey bay yidhaahdeen. Ama waxaa la odhan karaa bal ka kaalay oo yaquuluuna iftaraahu, waxaabay odhanayaan intay aflagaado sameeyeen qur-aanka caynkaas ahee sidaa u fadliga badan ee qiimaha iyo balaaqadaa le bay leeyihin isagaa samaystay. Marka ninka hadalkaa yidhi nin wax laga dhegaysanaya maaha. Ilaahay baa ku celiyo, wuxuu ihi huwa alxaqu min rabbik, waa xaq ilaahaaga ka yimi, rabbigaaga. Ilaahay waa xaq, xaqun baanu keenaa. Waa xaquna isaga ayaa mudan in la raaco. Falxaqu axaqu an yutabac, wixii kale waa baatila, waa la iska dhaafayaa. Xigmadda loo keenay ilaahay wuu sheegayoo kitaabkan bani aadamkaa ilaahay ugu talagalay iyo inuu saxo noloshooda. Litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablik lacallahum yahtaduun. Waa laba cilo, litundirana waa cilo, lacallahum yahtaduunana waa cilo. Waa xigmaddii, waa sababtii. Sababta lagugu keenay waxa weeye qolo inaad u digto aan rasuulkaa horreeyey u imanin, marka dadkaa loogu talagalay wey, iyo iyaguna inay iska ag fadhiyaan un maahee, waa inay ku hanuunaan. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduun, si ay ugu hanuunaan. Waa hawl iyaga u taalla, macnaha waajib saaranna wuu yahay, iyagana danbay u tahay raacidda diintu. Aayadaha kolkaad aragtay kuwa ku xigana eeg, kitaabkanaad saa u akhriday, kitaabka kownkana eeg oo caalamka aada joogteed ku nooshahayna sida xoolaha ha u dhex joogine ka duwanow. Waa inaynu ka duwanaana akhrinaa isagana. Lahu safaxaat walahu aayaat walahu adila. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Ilaahay waa ilaaha Allah, ilahay wuu iskeen baraya subxaana wa tacaala. Aayadihiisiina eega, adiladiisii eega, afcaashiisii eega, isaga garta. Ilaah kaloo la mida iyo mid ilaahnimada ku haysto ag iman karaa inaanu jirin. Aad buu ilaahay ugu soo celceliyaa samooyinka iyo dhulka. Dee wax ka weyn miyaynu aragnaa? Wax ka weyn oo inoo muuqanayaa ma jiro. Mid kale, haddii aad ka shakii lahayd abuurkaaga iyo soo noqodkiisa, bal caalamkan eeg awooddaa badan. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Samooyinkii iyo dhulkii inta ka dhaxaysaba wuxuu ku abuuray 6 maalmood gudahood. Hadduu doonayo wuu ka yarayn karayay. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Xigmad buu laakiin sidan uga dhigay ay ka mid noqon karto inuu innagayna tacliiminayo si aynu ta'aniga u baranno iyo deganaanshaha. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaami wamaa masanaa min luguub. Markay yuhuuddu yidhaahdeen 60 maalmood ilaahay wuxuu u abuuroo maalinka toddobaad uu u shaqayn waayey, waa sabtii oo uu nastay bay idhaahdeen. Yuhuudi adab daran ah oo afxum ah, maaduu ku turhaya? Ilaahay buu turi waaye, ilaahay buu ka xishoon waayey. Waxay yidhahdeen lixdaasuunbuu ku soo ururiyayoo nebigay la hor yimaadeen arrintaa. Ma bal ka warrama buu ihi caalamkan abuurkiisiyo dee maalheblaayo waxaasaa la abuuray, maalheblaayo waxaasaa la abuuray, kadibna uma staraaxa bay yidhaahdeen. Intaa kadib ilaahay wuu raaxaystay oo wuu nastay. Sidan annagu aanu sabtida u nasanno ayuu isaguna sabtidaa u nastay. Markaasaa ilaahay ka jawaabay, wuxu uhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Wax tacabina ima soo gaadhin, waxa ay sheegeen been dheh. Uma stawaa cala alcarsh. Intaa kadib carshigiisuu ilaahay ku egaadayoo waa makhluuq carshigu, makhluuqaadka ilaahay uu abuuray weeye ee u weyn, waa sarreeyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa calaada uu ku sheegay wuu ka sii sarreeyaa. Macnaheedu markaa waxa weeye sidaa ilaahay uu isugu sugun baynu u daynaynaa. Qolo way awileenoo waxay idhaahdeen Sidanuu carshiga ugu fadhiistay waa sida khalqiguba ugu fadhiisto. Waxaashaa Ilaahayna dee la mid maaha khalqigiisa, oo laysa ka mithli shayun buu, wax la midii ma jiro. Qolo kalena waxay yidhahdeen taa Ilaahay aynu kala cararno oo sida kuwaasi ay Ilaahay khalqiga ugu shabaheen aynu Ilaahay aada uga nasahno. Xagga kaley tegeen iyaguna, oo intay islahaayeen Ilaahay kala dagaalama ama inuu makhluuq u egaado, ayay sifada laftigeediiba dafireen oo waxay yidhahdeen istiwahaniba ma jiraba, wax istiwaa la yidhahdaaba ma jira, waa macno kale. Laakiin salafuna asaalix waxa ay marayaan dariiqa wasat, wadda udhaxaysa labadaasoo istiwaha diidi mayna wuu jiraa, sidaa dadka qaarkood sheegeenna shabihi mayno, laakiin waa istiwaaun yaliiqu bijalaalih, isagu unbay ku habboon tahayoo dee la mid maaha ka makhluuqa, markaa ku dhibi mayso. Kol haddaad u aaminsan tahay sifada khaaliqu inaanay la mid ahayn ta makhluuqa, tafaasiil kale u dooni maysid oo odhan maysid siday ahayd iyo siduu kursigani u qabtay iyo kursi carshigan iyo waxaas afaaraha geli maysid, leannu Ilaahay ugu hagaagi maysid sida khalqiga loogu hagaago. Marka had iyo jeer saa macruufka ah dee dadka ahlu sunnaha ah waxa weeyaan sida ummadda islaamku ay dhexdhexaad u yihiin ba ahlu sunnuna ay dhexdhexaad u yihiin, oo waa firqa wasat bayna alfiraq, firqadaha kala qoloba dhinac maray xadgudub iyo gaabis ayaa ahlu sunnu u dhexeeyaan, sida ummadda islaamkuba ummadaha kale ugu dhexayso. Oo ummadaha kale dee qaar baa yidhi ilaahba ma jiro, qaarna kalena waxay yidhahdeen si Ilaahay u raadinayeen wixii naga soo horbaxaynu jeclaanaaba waa ilaah. Marka innagu labadaasaynu udhaxaynaayo waxaynu leenahay ilaah wuu jiraa, laakiin ilaahnimada alluun baa le keligii. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa fi lcaqiidati wa fi lmanhaj. Weliba istawaa mararka qaarkood dee iyadaa ficilku mucaddu noqdaa, sawaahunna oo kale, mararka qaarkood wuxuu ku tacadiyaa ilaa, markaasoo kale qasada baa lagu macneeyaa, laakiin halkan calaadu ay ka dambayso ayaa isticlahaas. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tadakaruun, afalaa tatadakaruun. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala khalqigii isagoo la hadlaya, wax Ilaahay ka sokeeyo awood lahoo idinka ergeyn kara Ilaahay ama dhib idinka difaaci karaa ma jira, allihiina ku gaabsadoo ku qanca. Maxaa waantoobi weyde? Dee inuu qofkii waantoobaabaa looga baahan la wax badanoo ku waantoobo oo uu wax ku fahmo Ilaahay wuu sheegay. Yudabiru lamra min asamaai ila alard, samada ayuu ka soo maamulayaa iyo xagga sare. Asamaau kullu maa yasmu canka, sama waxa la yidhaha wixii kaa sarreeya o dhan xagga sare uu Ilaahay ka soo maamulaya, arrimaha dhulkuu keenayaa. Kadibna uma yacruju, faacilkii uu amarku u noqonaya, uma yacruju alamru ila Allah fii yowmi alqiyaama kaana miqdaaruhu 1000 sana. Arrimihii adduunkan uu go'aamiyey iyo amaradu keenay dadku siday uga jawaabeen warbixintoodii Ilaahay baa loo celinayaa aakhiruu, dabeedna isaguna dadka ka xisaabinaya. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay 1000 sano la dherer yahay, mimaa tacuduun, dadku waxaad tirsataan buu Ilaahay, sanadaha tirsataan 1000 ka mida buu la dherer yahay. 50,000 sanana dee waa sheegay Qur-aanku. Macnaheedu waxa weeye maalinkan laftiisaa kala noocyo ah, marka la isku wada daro 50,000 buu noqonaya, meelaha qaarkoodna 1000 sanay la dheraryihin. Dalika caalimu lgeybi washahaadati alcasiiz araxiim waa ka ah Ilaaha laguu sheegayo ee iskaa baraya ee awood iyo ammaanba leh waa ka ah. Sifooyinkaasoo dhan buu leeyahy, waxba kama qarsoomaan, waxba kuma adkaadaan, addoomaha ma dulmiye, wuu naxariisanayaa. Sifaadka Ilaahay waxyaabaha Ilaahay lagu barto wey subxaana wa tacaala. Markaynu Ilaahay baranayno waynu u baahanay inaynu baranne. Waxyaabaha Ilaahay lagu barto waxaa ka mid ah asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa macnahooda inaad garato iyo xikmadday xambaarsan yihin. Saas daraaddeed baa Qur-aanku aada ugu soo celceliyaa Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa. Aladii khalaqa kula shayin wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaah waa ka wax abuuro, ka wax abuuri kari waa Ilaah lama yidhaah. Marka isagaa abuuray shay walba, axsana wuxuu wanaajiyey kula shayin, shay walba wuu wanaajiyey.
Khalqahu ma aha halkani sida maaragtay aayado kale ahayn, halkani waa khalaqahu. Marka waa sifo, shay walba wuu wanaajiyey oo wuxuu ku wanaajiyey siduu abuuray, wuxuu ku wanaajiyey arsaaqadiisa, wuxuu ku wanaajiyey hanuunka uu hanuuniyey. Shay walba oo Ilaahay uu abuuray ma xumaynin, xaasha, Ilahay waxa ma xumeeyo. Shaygaasoo uu abuuray, wax kastuu abuuray wuu wanaagsan yahay. Markaad waxba ha ka sheegin oo ha caayin makhluuqaadka, in la caayo, la ceebeeyo, la cambaareeyo nebigu uu diiday sala allahu calayh wasalam. Laa tasubu riix buu lahaa, xataa dabayshaa dhacaysa way xuntae odhan, ilaa waa ma'muura, amar bay ku shaqaynaysa. Waxyaabuhu wanaajiyuu si fiican u abuuray waxaa ka mid a aadamaha. Nebi Aadama uu ka keenay ciid ka soo abuuray iyo inagoo candhuufu inaga abuuray, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabuu Ilaahay wanaajiyey subxaana wa tacaala. Waa Ilaaha insaankii dhoobo diin ka abuuray, diin turaab weeye. Marka hore waa la qoynaya, waa diin, marxaladii kale usii gudbaysa. Waa nebi Aadankaas. Haddana uma intaa kadib jacala naslahu min sulaalatin min maain mahiin, nasligiisi iyo tarankiisiina wuxuu ka abuuray min maain mahiinin, biyo yar oo iskaba liita, sulaalo ka mid ah. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa aayaddu ay caddaysay, sida cilmiguba sheegayo, in biyahan nudfada ah inaan laga wada abuuraynin ilmaha. Biyahan qofka ka yimi wax yar xayawaanulmanawi ka mid ahoo sulaaladaas waa inta yara saafiga ah, midhkaa yar ee xayawaanulmanawiga ee saafiga ee laga soo dhex siibay biyaha ayuunbaa Ilaahay ilmahana uu ka abuuraya. Kuwa kalena waxay u yihiinuun, waxaa kale meesha maraya waa noolayaal kale oo gelbinaya. Arooska soomaad arki jira in la gelbiyo, meesha way sii kaxaynaya, aroosadiina halkanay ku sugaysa. Wuxuu shabahayaa uun markanaynu reerka dhisno, waa arooskii iyo aroosadii iyo aqalkii la dhisayey iyo kuwii sii gelbinayay iyo fujaanadoodii iyo sahaydii. Oo waxaa kale meesha maraya biyahan aad arkayso waa qaybtii raashinka ahayd iyo kaydkii iyo dad kuwii kale la socday, wixiiba waa la gelbinayaa, mid unbaa u dheeraynayo, albaabka lasoo xidhanaya. Kaase aroosadii u tegay waxaa loo yaqaana buwaydada ama ugxantii hooyada. Marka sulaala waa yaroo saaf midhuu Ilaahay ka soo dhex siibay biyahaa yar, biyahoo iska yaraabuu midh yaroo ka mid a ka soo saaray. Bal awooddaa eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa u eegta awoodihiisa dib ugu noqoo, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, min raxmatii bay ka mid tahy. Ilaahay dhinac wuu inoogu mano sheeganaya, wuxuu leeya Ilaahay caqliga idinkuma hadlaynin, caadadiinana idinkuma hadlaynin, laakiin cilmi samaawiyu idin siiyey oo kitaabkaa qaaliga ah. Bal dadki iyagoo kitaabkii imika haystaa la kari waayo, iyagoo bilaa kitaabana maxaad u malayn lay? Waalidooda waali baa ku kordhi lahay. Kitaabku fawaa'idku leeyahy baa Ilaahay uu soo sheegay. Dee waa kaa aynu arkayna, litundira lacallahum yahtaduun. Macnaheedu kitaab waafaqsan weeye fidrada iyo abuurka, waa kitaab u horseedaya dadka nabadgelyada, waa kitaab u horseedaya cadaaladda. Dadku waxay u baahi badan yihiin mar walba in wax loo sheego. Ilaahay wuxuu xusay litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik. Baahi bay u qabeen kitaabka, baahidaa daraaddeed mar haddii rasuul hore u diga aan u imanin, baahidaa ay u qabeen daraaddeed diinta ayaa Ilaahay ugu keenay subxaana wa tacaala. Markaad aragtay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo la doonaya in la raaco, wuxuu ku xigsiiyey khalqiga u abuuray. Dee waa adiga arkaya aayaadkii ka warramayey kownkanaynu caalamkanaynu ku suganay inuu Ilaahay abuuray. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma. Macnaheedu waxa weeye kol haddii aad intaasoo dhan ka markhaati kacday inuu Ilaahay abuuray, aayadahana ku qanac inuu Ilaahay keeno, raaca. Macnaheedu waxa weye alaa lahu lkhalqu waalamru, arrinka abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Marka ha kala qaadin oo ha odhan Ilaahu abuurka waa kuu ogol lahay, amarkana annaga noo daah. Ma Ilaahay baynu u daynaynaa subxaana wa tacaala oo aynu ka amar qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed baa markuu abuurkii sheegay ayaa wuxuu ku leeyahy yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Amr waa waxyaaba ma'muuraadahoo Ilaahay uu nafarayo xagga kore ka keenay oo takliifahoo Markuu Ilaahayna tashriifiyu ina maamuuse, takliif buu keenay iyo xil. Amarka qaata xagga saruu ka keenay Ilaahay, malaa'igtuu inoogu soo dhiibay. Marka waa inaynu amarkii fulinaa, qaadanaa. Ha kala qaadinoo ha odhan abuurka waan ogolay, amarkana waa diiday, waa edab daro. Aayaddu waxay sugaysaa culuwiga Ilaahay iyo sarrayntiisa, waayo iyadoo uma stawaa cala alcarshi uu soo yidhi ayaa haddana min asamaa'i ila alardi amarkiisu wuxuu ka imanaya xagga kore, haddana uma yacruju ilayhi, amarkii Ilaahay xaggiisu u fulaya, u koraya. Ilahay saasuu u sarreeya subxaana wa tacaala. Waxaa aayaadka Ilaahay uu noogu muujinayaa caqliga iyo madaarigtiisu qiimaha ay leeyihiin. Aayaadka dambe saynu ku arki doono. Kulu maa khalaqahu Allahu subxaanahu fahuwa xasanu, walaa siyama ibnu Aadam aladii axsana kula shayin khalaqah. Wax waliba u wanaagsan, gaar ahaan aadamaha. Marka waxba meelo kale ha sii egeegine, adaa ugu wanaagsan, adigaa ugu abuur fiican, adiguna ha iswaayinu, ha isa saluugin, ee Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala siduu ku abuuray. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida suuradda la yidhaha suuratu Sajda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: uma intaa kadib sawaahu, Ilaahay baa isku simay, wanafakha fiihi min ruuxi, ruuxdiisiibuu ku afuufay qofkii. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin abuuruu idiin yeelay assamca, maqalkii, walabsaara iyo aragyadii, walaf'idata iyo qalbiyadii. Qaliilan maa tashkuruun, in yaroo yar baa Ilaahay u mahadnaqaysa. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: aidaa dalalnaa fi lardi, oo ma marka aanu ku dhex baaba'anno ciidda, a innaa la fii khalqin jadiidin, ma abuur cusub baanu soo samaysmaynaa? Bal ka kaalay buu Ilaahay yidhi, hum iyagu biliqaa'i rabbihim kaafiruun, la kulanka rabbigooda aakhiro ay la kulmayaan way ka gaaloobeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: yatawafaakum, waxaa nafta idinka qaadaya malakulmowt, malagii geerida, alladii wukila bikum, kaasoo la idiin xil saaray. Uma ilaa rabbikum turjacuun, intaa kadib rabbigiinna ayaa la idiin celinayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayowba, id wakhtiga almujrimuuna dembiilayaashi naakisuu ru'uusihim, madaxooda ay foororinayaan, madaxyadooda ay foororinayaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay madaxa saa u foororinayaan iyagoo fashilmay. La ra'ayta amran cadiiman wacajiiban, xaaladda haddaad arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd. Qaa'iliina bay ka dhigantay iyagoo odhanaya: rabbanaa absarnaa wa samicnaa, Ilaahay oo aragnay xaqiiqada imanka, wixii dhabta ahaana maqalnay, farjicnaa na celi, nacmal saalixan, camal fiican aanu soo samaynay adduunkii nagu celinaa, muuqinuun, hadda waa ku kalsoonnay waxa jira. Walow shi'naa, haddii aanu doonna buu Ilahay yidhi, la aataynaa kulla nafsin, naf walba waxaanu siin lahayn hudaaha, hanuunkeedii, laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Walaakin xaqa alqowlu minii, hadalkii xaggayga ahaadaybaa ayaa sugmay. Laamla'anna weeye hadalkaas, waxaan buuxin doonaa jahannamo baan buuxin, min aljinnati waannaasi ajmaciin, jin iyo insiba ayaan ka buuxin doonaa, hadalkaasa horu maray. Faduuquu buu Ilahay yidhi, waxaad dhadhamisaan bimaa nasiitum, wixii aa ilowdeen ee cadaab ahaa ee diideen ee aydan qalbigaba ku hayna iska ilowdeen dhadhamiya. Faduuquu, waxa aad dhadhamisaan liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan isaga ah la kulankiisa dhadhamiya dhibka idinkaga yimi. Innaa nasiinaakum, annagu waanu idinka tagnay. Waduuquu, waxaad dhadhamisaan cadaaba alkhuldi, cadaabkii aa ku waarayseen, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen daraaddii. Waa awooddii Ilaahay la xidhiidhay abuurka aadamaha, bani aadamka iyo siduu abuuray cajiibka ahayd ee quruxda badnayd. Markaa dee way xagga hore ayay la socotaa aayadduyo, uma waxay ku cadfan tahay qofkii bani aadamka ahaa oo Ilaahay uu abuurayoo uu ka abuuray meeshaa itaalka yar ayuu ka abuuru ka keenay biyaha yare mahiinka Ilaahay uu ku sheegay aadka u liita, weli wax yaroo ka sii mid ah ayuu qofkii Ilaahay ka soo saaray. Kadibna wuxuu gaadhsiiyey uma sawaahu, inuu isku simay oo uurka hooyo siduu ugu korayay buu isku dhammaystiray xubnihiisii.
Dee mid mid naafo noqda mooyaane, inta faraha badan, boqolkiiba inta badan bani aadamku wuxuu soo dhalanaya isagoo isku wada dheeli tiran. Oo sawaahu abuurkiisiibuu simay oo wax kala dhaadheer lahayn. Oo markuu ilmihii soo dhashay haddaad saa u eegto xubnihiisa lamaanaha iyo ilaa xariijimahooda iyo ilaa cidiyahooda iyo ilaa timahooda iyo wax isku wada simo weeye, isku wada sallaxan, warshaddii Ilaahay jaangoyse. Uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Abuurkii dambe haddana bilaabmoo ah wanafakha fiihi min ruuxi, ruuxdii buu Ilaahay geliyey oo iyana abuur kale ah, khalqi kale. Jirhkiibaa kana ruuxdiina waa lagu afuufay, waa noolyahay. Waxaa iyadana si gaara Ilaahay u calaamadiyey oo dheeraada, wajacala lakum asamca walabsaara walafida, maqalka, aragyada, qalbiyada, garaadka. Qaliilan maa tashkuruuna, in yar baa mahadnaqaysaan oo aada u yar, ama in yarnaba mahadnaqaysaan wixii Ilaahay idinka sugayay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laguu sameeyey waxaad samaysaan islahaynba, wixii lagaa sugaya meesha ma yaallaba, waxaad Ilaahay ka sugaysay iyo wax ka badanna uu ku dhammaystiray. Nicmooyinkiisuna way kugu badan yihin, shukrigaaguna wuu yaryahay, adigaana itaal yaroo Ilaahay u baahan. Waa cashar la inoo dhigayo Ilaahay jidhkeenna uu inooga dhigayo subxaana wa tacaala. Daris waxa ugu qiimo badan ka adiga lagaa bixiyo. Ee haddaad odhan lahayd ma arka iyo iima muuqda iyo maan ogeyn, waxay bani aadamku yidhaahdaan dee ma jiraba, waaba cashar adiga kugu saabsanba. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal intay mahadnaqaan daayo sida Ilaahay uga gaaloobeen eeg. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fii khalqin jadiid. Ilaahay sidan u abuuray way arkeenoo way ogaadeen, haddana waxay soo celintii bay diideenoo waxay yidhaahdeen ma marka ay dhulku ina cuno ee ay jidhkeennu iyo lafaheennu ciidda ku baaba'aan baa khalqi jadiid imanaya, abuur cusub baa imanaya miya? Dafiraad weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala go-aanku ku riday waxa weye bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. La kulanka ilaahooday ka gaaloobeen. Qofka diiday in aakhiro lasoo baxayo, Ilahay in las hortaagayuu diidan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkiisu waa saa Ilaahay uu ku xukumay, waa gaalnimo, Ilaahayna waa ka fogaadeen. Weligiiba gaal ha diida aakhiro iyo inuu Ilaahay ishortaago, Alla wuu ugu celinayaa waana u caddaynayaa. Sida aakhiro soo bixiddeedu ay dhab u tahayna waxaa la mida oo daliil idinku ah siday geeridu dhab u tahay. Geerida miyaad dafiri karaysaa? Soo noolayntuna waa la mid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii la idiin wakiishay ee Ilaahay idiin wakiishay baa idin oofsanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aayaddu malag bay sheegtay halka, walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim. Aayaddii kalena Ilahay wuxuu yihi markay qofka nafta ka qaadayaan malaa'igtu iyagoo gacmahooda u fidinaya. Isagu wuu maamulayaa hawshan oo hormuud buu ka yahay, laakiin hawsha cid kalea la wada oo malaa'ig badan baa la shaqaynaysa, sidaa Qur-aanku isu fasirayo. Alladii wukila bikum, waa laydiin wakiishay, wax kaleba ma isaga hayaba, shaqadiisa intaas adugu iska shaqaynaysaa ula kala wada, isaguna adunbuu kaa shaqaynaya. Nin shaqadiisuba tahay inuu nafa aruuriyo ayaa halkaas soo taagan. Intaa kadibna aakhira la idiin celinayaae, sida geeridaasi dhab u tahay bay soo noqodkuna dhab u yahay. Dadka haddaba Ilaahay diiday, aakhiro diiday, fashilaadooda eeg siday u fashilmeen. Wax xaqiiqo ah qofka diida xumaantiisoo xaqiiqa ah buu arki. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Taraa haddaad arki lahayd wax la yaab le baad arki lahayd, oo had iyo jeer waa go-an yahay mara fasaaxadda Qur-aanka iyo balaaqada daraaddeed wixii la iska garanayo wuu jaraa Qur-aanku. Haddii aad arki lahayd dadkii dembiilayaasha oo waa kuwee, walow taraahum Ilaahay wuu odhan karay, oo waa meelihii damiirka la isticmaali jiray. Laakiin marka ismi daahira Ilaahay uu keeno, waxa weeyaan tilmaantaasaa lagu sheegayaa cidda hore. Walow taraahum naakisuu ru'uusihim Ilaahay muu odhan, walow taraa id ilmujrimuun, dembiilayaashu iyagaa dembiilayaala, oo in sidan loo galana dembigana sabab ugu ah. Madaxa maxay u foororinayaan? Dee way fashilmeenoo Ilaahay waxay isla hortaagaan ma hayaan. Fadeexad waxa u weyn Ilaahay oo aanay u teello dhiganin oo aanay ka amar qaadinin kol hadday maanta hor yimaadeen, nasiib daro. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waa waxyaabaha had iyo jeer ay la yimaadaan dadka fashilmay, qofku inuu ku rafto waxaasaan yeeli lahaa, fulaygaa arrintaa adeegsado oo bakhaylkaa arrintaa adeegsado, oo fulaygu wuxuu odhanaya haddii wax dhaafaan, haddii sidaa ay noqon lahayd saasaan yeeli lahaa. Bakhaylkuna waa la mid, gaalkiibaa labadaaba leh. Ninbaa waxaa le bakhayl buu ahaayo, waxaa u soo hoyday qolaa u soo hoyday. Markaa maxaa looga baahan yahay? Inuu sooriyeeyo ayaa looga baahan yahay. Markaa wuxuu ahaa haddaa shalay ii iman lahaydeen, shalay haddaa ii iman lahaydeen waad ii sooriyeyn lahaa, neef caynkaa iyo caynkaasa baan idiin qali lahaa. Neefkii imikaba wuu joogaa, laakiin dadka fashilmee had iyo jeer calaamadahooday ka mid tahay. Waxay isweydiin le maxay u tamaniyeen camalkan saalixa iyo yaqiinta. Laba arrimood bay calaamadiyeenoo nacmal saalixan inaa muuqinuun, waa labadii laga lahaa. Camal saalixana may soo samaynin, yaqiinna may lahayn, labadaasaa laga waayay. Marka halkaa geeridaa qur-aanku aada iyo aad buu u sharxaa, waxyaabuu inagu waaniyana waa weeye oo aad bay u badan tahay. Waxaana qur-aanku inoogu waaniya Ilaahay ogsoon yahay shaygii xaqiiqa ahoo jira sidaynu uga dhacsan iyo qafladda jirta. Manaa qafladdu waynu ka dhacsanay ama waxba inagu foorara, wixiina waa wax xaqiiqo ah. Markaas arrimo dhowra buu leeyahay ayay geeridaasi leedoo. Ta u horeysaa waxa weeyaan waa safar u baahan sahayd ka duwan safaradan adduunyada. Safaradan adduunyada waxaa la qaataa cunaa la qaataa jidhka loo cuno, laakiin sahayda halkaasi way ka duwanta oo waa kaa Ilaahay sheego waa camal saalixa, siduu nebigu wa xusay calayhi salaatu wasalaam. Qabriga dee qofka maxaa u raacaya? Camalkiisii uu shaqaystay. Safarkiiow soo noqodna ma laha, marar badan waynu xustay. Safarada kale waa laga yaabaa inaad soo laabato. Safarkiiyo ogeysiis ma leh, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay baynu idhahnaa. Safarkan isagii soo warramidna ma leh. Waxma telefoon dadka had iyo jeer markay meel tagaan markiiba waa lala hadlaa, markiiba isagaa soo hadla, markiiba waxa ugu muhiimsane la raadiyaa waxa weeye waa bal inuu naba tegay iyo in kale, iyo wuxuu ku aadan yahay hebelkii tegey ka warrama. Miyaad aragtay mid soo warramo telefoon soo diray heerihii ka warrama xaaladdu aakhiraan tegay caynkanay tahay? Ma jiro. Marka afar arrimooda cajiiba weeye: soo warramid la'aan, soo noqod la'aan, ogeysiis la'aan, sahaydii oo nooc kale ah. Imtixaan Ilaahay weeye oo Ilaahay nagu imtixaanaya subxaana wa tacaala. Kolkaa inuu qofku dee iskaga talagalo oo alaabtiisuna ay isaga diyaar ahaato, ama ha yaraado ama ha weynaado, aad bay muhiim u tahay. Yaa kuu ballan qaaday markaad weynaato inaad dhimanayso oo markaad yar tahayna lagu dhaafdhaafayo? Suuragal maaha. Ninbaa inankiisii ku yidhi, aabbo, haatan waad bislaatay, waxaad gaadhay buuhi wakhtigii aad ku dhimanaysa, dadku dhiman jiray, cimri qaalibkii aabba haatan waad maraysa. Aabba, midhahaba mar baa ugurida lagu goostaa buui, midhahaba mar ayaa iyagoo aan bislaanin la goostaa. Marka taasina aad bay muhiim u tahay, iyaynaan waxba odhanin malaa adiga kuguma soo dhowo iyo adigu ma xanuunsanay sida waad caafimaad qabtaa iyo da'dii weli ma joogtid iyo waxyaabaha uu shaydaanku dadka casharadu dhigay ka mid tahay. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuraa. Ballan buu u qaadaya, yididiiladana wuu dheeraynaya, waxaasoo dhammina waa inuu la gooyo. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaahaa, naf walba hanuunkeedaan siin lahaa buu Ilahay yidhi haddii aan doonayo, walaakin xaqa alqowlu minii, hadal baa horreeyey xaggayga. Hadalkaasina waa maxay? Xaqa alqowlu bimacnaa habata wawajaba. Ilaahay xaggiisa hadal baa hore u maray, laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ballan buu Ilaahay qaaday markii Ibliisku Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu lumin doono Aadam iyo Aadam caruurtiisa intooda badan. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday jin iyo insiba intii Ibliis raacda inuu ka buuxin doono naarta jahanama la ydhaho. Marka kuwiibay kuwana ka mid yihiin, kuwii baa Ilaahay ula hadlay. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Faduuquu dhadhamiya, maxay mafcuulkii waa go-an yahy, alcadaaba dhadhamiya.
Maxaa sababtuna tahay cadaabkan loo dhadhansiinayaa? Bimaa nasiitum, bisababi nisyaanikum, maadu waa masdariya, ilowgii aa ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, maalinkiina la kulankiisa. Mar haddaad ilowday aakhire inaad Ilaahay hor imanayso, abaalkaagu waa cadaaba, imika dhadhamiyo cab ayaa layihi. Innaa nasiinaakum, annaguna waanu idinka tagnay. Ilaahay waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi waxba ma ilaawo. Ee waanu idinka tagnay, cadaabkaasaa laydinkaga tegay. Waa loogu celiyey waduuquu cadaaba alkhuldi bimaa kuntum tacmaluun. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Dib baynugu noqonay aayadda hore ee 9. Caqliga iyo madaarigtiisu waa min akbar nicam. Alcaqlu wa madaarikuhu min akbar nicam. Caqliga iyo waxyaabaha u adeega ee meelaha wax ka soo qabsado nicmooyinka u waaweyn wey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaara walafida qaliila maa tashkuruun. Sidaas weeye. Waxaad eegtaa uun dee markaad samciga eegayso qofka dhagalaawaha ah ee ku soo eegaya uun qosolka iyo sheekada iyo waxa meesha maa yacrif, lama socdo. Indhalaawahana eeg, indhaha qofka indhaqaba ee ag fadhiya qof indhalaawo ah, adduunkanba waa musiibooyinka ugu weyn wey. Waxa uu ku jiraa aakhire iyo adduunyada dhexdooda inuu taagan yahay oo kale ayaa qofkaasi uu ka dhiga, waa naafooyinka u daran. Garaadkiina waxaad eegtaa un dee qof weyn oo xoog iyo wax walba kula simanoo haddana xoolaha la mid ah oo waalanoo dee caqligiisii waaye. Markaa si aada uga mahadnaqdo, si loo heli karo shukrigaa Ilaahay uu inoo calaamadiyey subxaana wa tacaala, waxaa muhiima duruustaynu soo qaadanayna dadka naafada ah inaynaan ugu magac bixinine, laakiin aynu magacana ka dayno, Ilaahayna ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, iyagana caawin karno. Intaasi aada u muhiima. Dhegalaawow, waryaa dhegoole, war indhalaawe, warkii waalla, intaynu ka dayno wixii baase aynu daldali jirnay, aynu ku cibro qaadan. Maad ku cibro qaadan weeye arrinku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddeena aad buu ula hadlay oo wuxuu lahaa: akiruu dikra haadimi ladaat. Waar dad yahow, macaankaa yare adduunyada ka idin weydaarinaya xusuusta. Akiruu, badiya weeye, maaha xusoo qura, waad badinaysa, waad badinaysa. Intaasoo jeer waa inaad isxusuusisaa geerida iyo dhimashada, si aan qalbigu kuu qombobinoo. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mid a xusuusta geerida iyo xabaasha iyo sakaraadka. Salafuna saalix dhaqankoodii buu ahaa. Bal nimankii gaalada ahaa, rabbanaa absarnaa wa samicnaa bay leeyihin, haddaanu wax aragnoonu wax maqalay. Mufasirkaa Qataata waxau uhi raximah llah: absaruu xiina laa yanfacuhum albasar wa samicuu xiina laa yanfacuhum asabr. Waxay wax arkeen oy wax maqleen wakhti aan waxba u tarayn araggiyo maqalku. Xaqii maqleenay arkeen, wakhtigaasina waxba uma tarayo. Tuubaa licabdin absara alxaqa wa samicahu factanaqahu watabacah. Saa daraaddeed waxaa guul leh qofka xaqa wakhtigii loo keenay gartay, Ilaahayna u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha. Kullu shayin bilqadaa'i waalqadar, wax waliba qadaa iyo qadar buu ku soconaya. Ilaahay waxaynu baryaynaa qadaageena iyo qadarkeenna inuu wanaajiyo, ilaa wax walba Ilaahay horaan u qoray buuri subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaamahood xusuusataa waa dawaweyn. Nimanka gaaladana Ilaahay wuxuu ku ciqaabay oo uu yihi: faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Maalinkan la kulanka Ilaahay la kulmayseen waa ilowdeen. Qofka xusuusan inuu aakhira imanayso, Ilaahay ishortaagayo, arrinkiisu wuu dhowdhow yahay. Marka aayaddu waxay noo muujinaysaa alisticdaad liyowmi alqiyaama. Man istacadda liyowmi alqiyaamati istaxaqa aljazaa alawfar. Mar hadduu qofku maalinkaa u diyaar garoobo, Abaalmarin weyn buu Ilaahay ka heli doonaa insha Allah. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15, waa suuratu asajda, suuratu sajda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yu'minu biaayaatina, aayadaha iyaga waxaa rumaynaya, aladiina dadkiibaa rumaynaya, idaa dukiruu bihaa, marka lagu waaniyo, kharuu sujadan, sujuud la dhacayay, wasabbaxuu bixamdi rabbihim, rabbigoodna u tasbiixsanaya iyagoo mahaddiisa ku daraya, wahum laa yastakbiruuna, iyagoo aan iswaaweynaynayn. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadoodu kor bay uga kacdaa, can ilmadaajici, meesha la jiifsanayo oo cibaaday u taagan yihiin. Yadcuuna rabbahum, rabbigooda ayay baryayaan, khawfan wa damacan, iyaga oo ka cabsanaya rajaynayana. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siineennu ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Falaa taclamu nafsu, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey dadka, min qurati acyunin, oo indha ay ku qabowsadaan jannada. Jazaa'an juuzuu jazaa'an, waa la abaaliyey abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen sababtiisa. Afaman kaana mu'minan, qofka ahaaday mid Ilaahay rumeeyey, kaman kaana faasiqan, miyuu la mid yahay mid alle ka fogaaday? Laa yastawuuna buu Ilahay, labadaasi ma sinna. Ama aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalada fiicfiicanna falay, falahum jannaatu lma'wa, waxay leeyihiin jannadii la degayey, jannooyinkii la degayay bay leeyihiin, nusulan, soo dhoweyn daraaddeed, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen baa Ilaahay ku sooriyeeyuu ku soo dhoweeyey. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii Ilaahay ka fogaadee caasiyey, fama'waahum annaar, hoygay degayaa waa naar. Kulamaa araaduu, mar kastay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay ka soo baxaan, uciiduu fiihaa, dib baa loogu celiyaa. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi: duuquu cadaaba annaar, naarta kulaylkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum bihi tukadibuun, aa ahaydeen kuwa beeniye adduunyadii. Qur'aanku dee siduu inoo wacdiyaya waxaa ka mid ah inuu qiimayn saaro dadkii loogu talagalay qur-aankee loo keenay, oo qiimeyntuna aad bay muhiim u tahayoo dee waana iska dhex aragto, oo markuu Ilaahay qiimeeyuu qolaba wax ku xukumo, waa inaanad adigu dee ka baydhina aad tidhaahda talow qoladee tahay, xaggeed ku tirsantay. Haddii iminka dadka la faalleeyo, mid nabadgelaya iyo mid halaagsamayaba la yidhaahdo waxa dil ku xukuma dadka noocaa iyo noocaas, dadka noocaa iyo noocaasa dowladdu way raadinaysa, dadka noocaa iyo noocaasa waa kuwa la doondoonayo. Qofku markiiba anteenadu taagaya waxuu talow adugu liiskeed ku jirtaa. Markaa liiska khatartae casaanka hadduu ku jiro wuu ka agbedelanaya, waxuu yeelaba wuu ka tabaabushaysanaya. Marka labadaa liis baa qur-aanku inoo akhriyayaao haddaynu idhi aakhiro lagama soo warramo oo dadka tegey kama soo warramaan, miyaanay cajiib ahayn innagoo iminka joogna inuu Ilaahay inooga warramayo? Waxa fursad iyo jaanisa iminka hadday saasuu ku xidhnaan lahayd oon warba ka iman lahayn aakhiro, dee nooc kedisa bay noqon lahayd, waa laynagu kadin lahaa. Laakiin wax alla wixii yaallay caalamkaas oo dhan iyo waxa lagu macaashay iyo waxa lagu halaagsamayo, Ilaahay aan waxba ka qarsoonayn baa hadda horteenna keenay oo wixii oo dhan inooga warramay. Dadka tegey hadday soo noqon lahaayeen iyo hadday soo hadli lahaayeen, waxay inoo sheegi lahaayeen wax ka weyn baa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka haddii aad aragtay dad murugoonayo oo warwaraya markay aakhiro tegeen musiibada ku dhacday daraaddeed, bal hadda kuwana eeg, waa awliyadii Ilaahay alla ka amar qaatay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku macaasheen, janno ku heleen, ku guulaysteen, ay ku faraxsan yihiin. Qoro 1, 2, 3, 4 waaya. Inamaa waa adaatu xasrin tufiidu macnaa maa wa ilaa, waa erey koobid sheegaya. Kuwaa hore hadday diideen oo aragteen innamaa yu'min, ilaa aayadihii kuwaas way beeniyeen, waxa haddaba rumaynaya oo keliya kuwa inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukira allahu idaa dukiruu biha, marka aayadaha lagu waaniyey sidaa iyo sidaa yeelaan. Iimaanku kuwuu ka dhab yahay waxa weeye kuwa aayaduhu anfacaan, kuwa intay dhegaystaan aanay aayaduhu anficinna iimaanku kama dhab aha.
Marka aayadaha lagu waaniyo, yaa ku waaniya? Ilaahay baa ku waaniyey, rasuulkaa ku waaniyey, ummaddaa cid kastoo wanaag sheegtaa ku waanisay, Ilaahay baa la xusuusiyo lagu waaniyey. Markiiba jawaabtay bixinaya waxa weye kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim. Sujuud bay la dhacaan. Sujuuddu waa mid ka dhaba, dhulkay u dhacayaan oo foodday dhulka saarayaan. Qur-aanku jawaabta ay ka bixiyeen baa dhaqso ah. Ilaahayna way u tasbiixsanayaan, mahaddiisana way ku darayaan. Laba Ilaahay oo aada u jecel yahay weeye. Subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi wa bixamdih. Intee oo meelood buu ku jiraa dikrigaas inuu aada isku dartood aada badiso. Wahum laa yastakbiruun, ismana weyneeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaynu halkaa hore ka fahamnay, kol hadduu addoonku sidaa Ilaahay u caabudayo kibir ma leh. Addoonnimadii qofka ogolay kibir ma leh. Haddana Ilaahay wuu sii caddeeyey, ma isweyneeyaan. Qofka Ilaahay caabudaa isma weyneeyo. Sii qoro waxyaabaha lagu macaashayo, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, waa meelihii sujuudda wey. Madaajicdu waa jiifkii, meelihii la jiifsanayey. Madjac, madaajic, meesha la jiifsado weeye ee furaashka aniiqa ah ee qaaliga ah ayaa dhinacoodu ka dheeraadaa. Ilaahay bay caabudayaan, way ka cabsanayaan, waanay rajaynayaan, waxaanu siinayna waxbay ka bixinayaan. Asxaabigu markuu nebiga u gabayay wuxuu uhi: yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Yabiitu yujaafii janbahu can firaashi. Nebigu habeenkii waagu wuxuu u baryaa isagoo dhinaciisa dhulka ka dheereeyey oo aan habeenkii inta badan seexanin ee cibaado u taagnaa. Dadka aan diinta lahayn marka ay hurdadu aada ugu culustay ee ay haystaan nooca la ydhaha hurda dakharta, iyagoo Ilaahay ka cabsanayo rajaynaya, waxaa loo diyaariyu Ilaahay ka warramay camalkoodaas u gooyo. Wuxuu uhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga jannada gelaysaa wixii loo qareeyey ee halkaa uu yaalla ee indha ku qabowsadaan. Min qurati acyun, waxaa cunto waxaa ka sii horeeya inuu horta isha deeqo. Nin baa wuxuu ihi: anigu horta cunadan ka dhargaya waxaan ku gartaa buuli ishaa dheragta. Haddii ishu ay dheragto waan garanayaa inuu igu filan yahay. Markaa ishaa ku qabowsanaysa, ilqabowsi. Waxaana lagu abaaliyey bimaa baa Qur-aanku uu ku soo celinayaa. Mar walba camalku ma gooyo jannadan, laakiin sabab uu yahay, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Labadii qolo haddaba Ilaahay markii horena waa lasoo sheegay, markii labaadna waa lasoo sheegay, haddana waa lagugu celinaya si aad casharka aynu u qaybno. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ma sina buu Ilahay yihi qofka Ilaahay rumeeyey ka faasiqi. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib. Ilahay wuxu uhi: anigu maan simin, idinkuna ha simina. Marka qiimeyn baa meeshii taallo, waxaynu waxu qiimeynaynaa siduu Ilaahay dadka u qiimeeyey. Laakiin waxaa macruufa marka adduunyadan la joogo, dee dadku uma qiimaysnaa sida Ilaahay u qiimeeyey. Ummadaha in badanoo ka midi uma qiimeeyaan, waxyaabo kalea lagu qiimeeya. Dabaqadaasi waa maalqabeen, dabaqadaasi waa madax, dabaqadaasi waa isku qolo, dabaqadaasi waa isku wadan. Waxaasaa la akhriyaa, soo ma? Iminka adduunku saasuu u qaybsan yahay. Qaramada Midoobey marka lagu leeyahay, dee waa qaramo, waa ummado. Alumma almutaxida waa ummado qaybsan, gaalkooda iyo islaamkooda iyo faasiqoodu waa isugu mid. Qaranka meeshaas waxay ku leeyihiin waa isku qolo, gaalkiisa iyo islaamkiisa iyo wixiisa iyo kiisa xusn iyo kiisa san waa isku xuquuqo, dadku waa isku mid. Maya, ka daa weye, ka daa. Alla wuxuu ina leeyahay: afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ilaahayna saasuu dadka u qaybiyey, qof wanaagsan iyo qof xun. Qof marka la eego sharcigu siduu u qiimeeye wanaagsan oo Alla yaqaan oo Ilaahay rumeeyey, iyo qof Ilaahay diiday oo ka gaaloobay, labadaasi Alle agtiisa ma sina. Dee innaga agteenna inay sinmaana maaha, mid walba wixiisaa lagu xaq siinayaa. Ilaahayna siduu ku kala abaalmariye waa sidan. Ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum jannaatu lmawa. Waxay leeyihin jannada almawa hoyga waa. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar. Almawa waa meesha degayso, kuwaasi kama soo baxayaan. Kuwaa lama odhanin kulamaa araaduu an yakhrujuu minhaa, soomaha kuwa hore laa yabquuna canhaa xiwalaa. Markay jannada galaan Ma doonayaan buu Ilahay yidhi xiwalan inay ka aagbeddeshaan, oo meeshaad ku rayso lagama aagbedesho, lagamana dalxiiso, lagamana diga rogto, soo maaha? Meesha waad ku raysay, guri baa ku waafaqay, shaqaa ku waafaqday, waxaad leedahay maasha Allah, halkan meelaan uga diga roganayaa ma jiro. Inkasta oo adduunyada meel kastood joogto inaad ka diga rogatana waad jeclaata, aad ka aagbedelato ama aad ka dalxiisto. Meel walood joogtaba wuxuunbaad sii tabaysa, laakiin halkaa laa yabquuna canhaa xiwalan. Yaase doonaya inay ka firdhadaan gaalada iyo dadka naarta galay? Markay doonaan inay ka soo boodaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya. Malaa'igtu waxay la hortaagan yihiin dubbayaashii ay ku garaacayeen ahlu naarka, kolkaasay sagxadda ku geynayaan. Markay naartu cunto cuntay sida dheriga soo karaan karaan karaan, dherigu waa ka soo karaya afka yimaada, haddana hoosun baa lagu celinaya. Iyada kulamaa khaabat zidnaahum saciiran, markaa ay yaro naaqusto waa la shidaya iyagana, kolkay dubkiiyo diirku kalcaray sii marinayso, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa. Waxaynu aragnay maaha, Allah inaga nabadgeliya. Wax sawirkeeda waxaan oo dhami waa wax tilmaamahoodun Ilaahay uu noo soo dhadhoweynaya subxaana wa tacaala, laakiin waxaa halkaa ku dambeeya wax yaa badan weyn. Aynu aayaadka dib ugu noqonno mustafaadaadkooda. Inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxyaabaa lagu mutaysanaya waxaa ka mida jannada qiimaha badan ee qaaliga ah iimaanka, iimaankaa wanaagsane dhammayska tirane aayaadku ku anfacaya. Qofku hadduu adduunka iimaan kaga tago, naar kuma waaro, xataa haddii la geliyo. Shafaacada awliyada Ilaahay buu kaga soo baxayaa. Marka dambena waxaa laga soo saaraya man kaana fii qalbihi mithqaalu dara min iimaan, aada u yaroo iimaani qofka qalbigiisu ku jiro, marka qaali weeye iimaanku. Waxyaabaha lagu mutaysanaya waxaa ka mida xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la xuso. Dee waa dikrigii idaa dukiruu biha, marka lagu waaniyo, waxaan leeyahay khushuucda qalbiga, macnaha inuu qofka waxyigu dareen u sameeyo, u macaanaado. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qalbigu waa inuu isbeddel sameeya haddii la wacdiyo ama la waaniyo ama wax wanaagsan loo sheego ama Qur-aanka lagu akhriyo. Dikrigii baa ka mid a waxyaabaha qofka anfacaya. Sabaxuu bixamdi rabbi wahum laa yastakbiruun. Tawaaduca anfacaya qofka, tawaaduca inaanu qofku kibraani ahayn. Ilaahay wuu kugu jeclaadaa, ummadduna way kugu jeclaataa. Asbaabta jannada lagu gelaya waxaa ka mida ee alma'wa ay ku mutaysanayaan cibaadada habeenkii. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ha ka qadin weligaa, waa nacasnimo nin weyn inaad iska seexato un, kadibna aad iska soo kacdo un adigoon habeenkii tukanin salaatuleyl. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafay, ayaa caguu barari jireen, ehelkiisana wuu toosin jiray, xataa kuwa la kala xishoonayana ha ahaado. Reer Cali ayuu ku guuro galaya, Cali bnu Abi Daalib iyo xaaskiisii Faadima. Dee nin iyo xaaskiisiioo wada hurdo sodogu had iyo jeer habeen innaga uma taga, soo maaha? Laakiin gurmad buu ula tegayaa nebigu. Markaasaa wuxuu le u kaca salaatuleyl. Waa kii Cali oo dee hurdadii macaansanaya yidhi: anfusunaa biyadi illaahi, idaa shaaa an yabcahanaa bacanaa. Dee naftayada Ilaahay baa haye, markuu kaca na kiciyaa un baanu dee soo kici. Karaahiyuu nebigu ka yar arkay oo wuxu uhi: wakaana alinsaanu akara shayin jadala. Intuu bowdada gacanta la dhacay, intuu bowdadiisa sa sacabka ugu dhuftay, wuhi: bani aadam muran badan ah, bal salaad baan u toosiye, inanka aan soo daga ahay muu iska aqbalo. Marka carruurtaa loo toosiyaayoo, xaaskaa loo toosiyaayoo, ehelka guriga joogaa loo toosiyaa. Istinaarat lquluub, waxyaabaha qalbigu ku nuuro weeye. Laakiin dee waxyaabaha khatarta ku ah waxaa ka mid ah soo jeedkan habeenkii. Dadku hadday hore u seexdaan, salaatuleylka iyo salaada subaxba way u kici karaan. Waxaa caado noqotay dadkii markay tiknolojiyadan heleen, laydh badanna heleen, hadal badan iyo haasaawana galeen, mid seexda ka u horeeya 10-ka seexanaya, Kadibna qofkii dee wuxuu u baahnaa 6 saacadood, 7 saacadood inuu seexdo, xagga dambumay ka go'aysa. Markuu xagga hore isagu ka jaro, xaggii dambumay ka go'aysa. Marka waa nooc nasiib daraa. Cibaadadaasi waxay u tahay difaac ayay u tahay salaadaha kale o dhan ee faralka ah. Intee aayadood faralka inta ka hadlaysa waxa ka badan inta sunnahan salaatuleylka ka hadlaysa ayaa ka badan. Marka salafuna saalix dhaqankoodii wanaagsanaa buu ahaa. Waxyaabaha jannada lagu helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rajeeyo lagana cabsado. Eeg, waa khawfan. Waxaad tidhahdaa horta yadcuuna rabbahum, ducada badi. Dadka daada yar waxaa laga yaabaa qaarkood inay u qaataan dadka waaweyn iyo wadaadadu inay duceeyaan ama ducaystaan. Haddaad tidhaahdo ducee, dee inoo ducee buu ku odhanaya, ama waalidkaa ducayn ama dadka waaweyni miyaanu ducayn, waa qalad. Qofka u yar waa in lagu rabeeyaa ducada. Waa adducaau mukhu lcibaada, cibaadada laynagu addoonsaday dhuuxeeda wey. Kulamaa Ilaahay markastoo addoonku ducada badiyo waxay sheegaysaa baahi iyo miskiinnimo. Kulamaa ducada uu yareeyana aftaag bay sheegaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya markuu Ilaahay yidhi, haddana kuwa ka kibra buu Ilaahay yidhi ducada iyo baryada. Marka haddaad baryi weyda inaad kibirtee u muuqata. Marka dadku waa inay caadaystaan oo loo sheegaa isagiiyo Ilaahay sallaan u dhexeeya inaanu jirin, oo aanu magan iyo marti uga ahayn dadka inay u duceeyaanuuna isagu uu ducada yaqaanaa oo uu ducaysan karaa. Yadcuuna rabbahum waxaa ku jira khawfan wa damacan, waa cabsidii. Macnaha labaynu jamcinaynaa markaa aynu caabudayna Ilaahay, waynu rajaynaynaa, go'aamin mayno inay cibaadadeennaasi aqbalna leedahay waxna ku helayno, ila damaanad ma haysid iyo daliil kuu sheegaye, quusanna maysid, rajaad barbar wadaa. Khawfan wa damacan macnahaasay sheegaysa. Wa mimaa rasaqnaahum waa arrinta toddobaadee jannada lagu helayo. Wixii aanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Waxaa kuu sahlaya inaad wax ka bixiso. Marka u horeeya Ilaahay wuxuu ku uhi mima haadihi lmin tufiidu atabciid. Wuxuu ereygaa yara min faa'iideynaya wax yar, waa wax yaroo ka mid a sekada. Imsaa la yidhi hala bixiyo? 2.5%. Dee wax imisaa kuu soo hadhaya? 97 iyo barh baa kuu soo hadhaya. Waa lagu fududeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay inoo raaciyey rasaqnaahum, annagaa ku arsaaqnay. Hadda maaha isagaa isku arsaaqay iyo cid kalaa siisay, annagaa ku arsaaqnay, waanaanu kugu arsaaqnay, waanaanu kuu yaraynay. Waxa lagaa doonayo arrimahaasoo dhan marka aad aynu isku darno, jannadaasaa lagu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimaheeda inoo sheegay, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Nebigu markuu sharxaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu xadiid alqudsi Ilaahay kaga warinaya inuu Ilaahay yihi acdadtu licibaadi asaalixiin fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan ugu diyaariyey jannada waxaan ishu arag, dhegina maqal, qalbigana kusoo dhici karin. Wax kasta oo lagu sheegay jannada oo u eg waxyaabahan adduunyada sawirkaa laynoogu soo dhaweynaya, laakiin waa laba shay oo aada u kala duwan oo aan isku mid ahayn. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzula bima kaanuu yacmaluun. Waa sahayda wax la sahay qaadanaya, waa iimaan iyo camalka saalixa. Addunyaa saaca falaa budda min aaca aw fastafi aaca. Addunyaa saaca, gebigeedu waa saacada dunyadu, intaa doontaba joog. Gaashaanku wuxuu kugu soo gaaban doonaa marka lagu yimaado, marka lagu yimaaday kugu soo uruur intaa doontaba jiro. Markaa saacaddaa laabudda min aaca, inaad daacada uga faa'iidaysato si aan babuxu wanaagsanaado. Waxyiga Ilaahay waa ka uu ina barayo si aan fursaddu inoo dhaafin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.